Sanadka 2024 ayaa Afrika u noqon doona sanad mashquul badan, iyadoo ku dhowaad 20 waddan la qorsheeyey inay doorashooyin ka dhacaan. Madaxa xafiiska VOA da Nairobi, Mariama Diallo, ayaa sheegaysa in hanaanka dimuqraadiyadda ee qaaraddu uu yahay mid aan wanaagsanayn, maadaama laba dal ay mar hore dib u dhigeen doorashooyinkoodii, mid kalena uu mar afraad dib u doortay taliyo horey oo militari ahaa. Jamaal Axmed Cusmaan ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo soo koobaya.
Jasiiradda yar ee Komoro ayaa ahayd wadankii ugu horreeyay ee Afrikaan ah oo martigeliya doorashooyinka madaxtinimada sanadka 2024-ka. Madaxweynaha hadda talada haya, Azali Assoumani, oo ahaa sarkaal hore oo militari oo markii ugu horreysayna xilka ku qabsaday afgembi 1999-kii, ayaa markii afraad la doortay. Natiijada doorashada waxaa markiiba diiday mucaaradka, taasoo dhalisay mudaharaadyo rabshado wata oo ay ku dhinteen 25 qof. Dalka ku xiga ayaa lagu waday inuu noqdo Maali, waxaana kusii xigay Senegal, laakiin doorashada labada dal ayaa dib loo dhigay. Maali waxaa maamula gole militari oo afgembiyey dowladii sida dimuqraadiga loo soo doortay 2020-kii.
Burkina Faso, Mali,
Burkina Faso, Maali iyo Niger waxay ballan qaadeen inay kala guurayaan. Ma hakanayaan. Dhammaan ciidamada xukunka haya waa askar loo tababaray askarnimo. Ma garanayaan sida wax loo maamulo. Wadada barashada sida wax loo maamulo waa mid aada u dheer. Horaantii bishan, madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa ku dhawaaqay in doorashada ay dib u dhacayso sababo la xiriira eedeymaha musuqmaasuqa ee kiisaska la xiriira doorashada iyo qaar ka mid ah musharaxiinta oo loo diiday in ay ka qayb qaataan doorashooyinka. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ku tilmaamay dib u dhaca inqilaab dastuuri. Inkasta oo bishii Julaay Sall uu sheegay in aanu raadin doonin mar kale markii saddexaad in xilka uu u tartamo kadib isku dhacyo ay dad badan ku dhinteen iyo mudaharaadyo dadka ka baqanayay suurtagalnimada in mar kale uu xilka isu soo taago ay ka dhigeen wadooyinka dalka Senegal.
Can we really trust Macky Sall?
Runtii ma aamini karnaa Macky Sall? Qof kasta wuu ogyahay in ujeedkiisu ahaa in mar saddexaad uu tartamo. Haddii aysan ahaan lahayn mudaharaadyada dadka Senegal, waxaan hubaa in uu hore usii wadi lahaa in uu bedelo dastuurka. Khamiistii, maamulka sare ee doorashooyinka dalka Senegal oo ah golaha dastuurka ayaa go'aamiyey in dibudhigista doorashada ay tahay mid aan dastuuri ahayn. Bariga Afrika, Ruwanda waxay lahayd hal madaxweyne tan iyo 2000.
Rwanda is the paradox of Africa.
Ruwanda waa iska horimaadka Afrika, iskhilaafidda Afrika, sababtoo ah Ruwandeeska laftooda waxay ka baqayaan inay ka hadlaan doorashooyinka. Haddii ay jiraan meel qofka 98% codadka uu helayo uu yahay mid isaga u hiilinaya oo hal musharaxa, taasi waa calaamad shaki abuureysa. Qofna sidaasi uma caan ah dunidan hadda. Githua ayaa sheegay in Paul Kagame uu mar kale ku guuleysan doono doorashooyinka, isagoo heli doona in ka badan 90% codadka la dhiibto. Hase yeeshee, waxa uu ka walaacsan yahay waxa dhici doona Kagame kadib.
Rwandese democracy is not mature.
Dimuqraadiyadda Ruwanda ma aha mid qaangaar ah, sababtoo ah waxaanu la kulannay khibrado aada u xunxun hogaamiyaashii hore ee isku dayay inay la tartamaan Kagame ku aadan. Nooca nidaamka ayaa xakameynaya iyaga. Koonfur Afrika, Koongareeska Qaranka Afrika ee ANC ayaa ka talinayay tan iyo 1994-tii, markii Nelson Mandela loo doortay madaxweynaha kadib dhammaadkii midabta koorka horaantii 1990-yadii, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay xaaladdu sideeda sii ahaan.
The ANC
ANC ayaa ku guuleysan doonta doorashooyinka, laakiin kuma guuleysan doonto aqlabiyad cod. Waxay ka hooseysaa 50%. Sidaa daraaddeed, Koongareeska Qaranka Afrika waa inuu ku dhiiradaa siyaasadda isbahaysiga, inkastoo ay leeyihiin ma jiri doonto weligeed isbahaysi oo ay si toosa u guuleysan doonaan. Waxa uu xusay in eedeymaha musuqmaasuqa, fadeexadaha iyo kala daadsanaanta xisbiga ANC ay durbaba caawinayso mucaaradka oo ku jiro xisbiga Economic Freedom Fighters oo uu hogaamiyo Julius Malema, oo ah hogaamiyihii hore ee dhalinyarada ee ANC.